Waxaan kula wadaagi doonaa saddex raashiin oo aada ugu wanaagsan dadka qaba waxa loo yaqaano fatty liver disease ama xeerta korta beerka. Xeerta korta beerka ayaa ah wax si caadi u imaado, wax keenan ilaa hadda lama yaqaano, laakiin waxaa loo aayaa ama la dhahaa wuxuu ku badan yahay ama la arkay inuu ku badan yahay dadka qaba sokorta, dadka qaba dhiigkarka, dadka buurbuuran, dadka cholesterolkooda uu badan yahay iyo dadka qaba insulin resistant, kuwaasoo insulintooda aysan si fiican u shaqeyneyn. Haddaba si aad uga badbaado oo cudurkan beerkaaga dhacayo, waxaa wanaagsan in haddii aa cudurrada aan soo sheegay aa qabtid in daawooyinka dhakhaatiirta ay kaaga qoreen aa isticmaashid, sidoo kalena miisaankaaga jirka aa ka dhintid. Saddexdaa cunto waxay kaa saacidi doonaan in ay kaa yareeyaan dufanka koraya beerkaaga. Sidoo kale waxay ka hortagaan in beerkaaga uu dufan yeesho. Sidoo kale waxay kor u qaadaan dheecaanada beerka soo saaro, kuwaas oo jirkaaga aada ugu baahan yahay. Saddexda cunto, midda ugu horeysa oo ah wax loo yaqaano malayga. Malayga sidaan ognahay wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu caafimaadka badan, ugu nafaqada badan, uguna wanaagsan. Waxaa ka buuxo wax loo yaqaano omega 3 fatty acid. Omega 3 fatty acidkaas ayaa ah waxaa ka yareeya caabuqa jirka sida beerka oo kale. Sidoo kale waxay kor u qaadayaa dheecaanada beerka uu soo saaro. Taas ayaa ka hortagaysa in uu kugu sameysmo wax loo yaqaano beer dufan ama inuu dufan kaa koro ama xeer inay kaa korto beerkaaga. Cuntada labaad ayaa ah cuntooyinka qolofta leh sida qamadiga ama oats leh ama qamadiga midka wadankeena yaalo sareynta dadka qaar u yaqaaniin leh iyo waxyaabaha qolofta leh ayaa aada ugu wanaagsan beerka, sababtoo ah waxaa ka buuxa fiber. Fiberkaas ayaa ayagana wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu jirkaaga ka yareeyo wax loo yaqaano cholesterolka. Cholesterolkaaga hadduu yaraadana waxaa yaraanaya in beerkaaga ay xeer korto. Cuntada saddexaad ayaa ah, waana la yaabi doontaa, waa kafeey. Researchyo badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday kafeega inuu ka hortago in beerkaaga dufan oo karo. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu wanaajiyo shaqada beerka uu leeyahay. Haddaba haddaa ka mid tahay dadka caba kafeega, beerkaaga 90% uu fiican yahay. Haddii aadan ka mid ahayn dadka caba kafeega, waa inaad kafey bilowdaa si aad uga hesho faa-iidooyinkiisa. Sidoo kale kafeega wuxuu leeyahay faa-iidooyin intaas ka badan, laakiin micnaheeda maahan kafeega in aad ku darsato sokor, aad sokor badan ka buuxiso, ma ka helaysid faa-iidadii hadda aan kuu sheegayay, sababtoo ah sokortaada oo badata waxay keenaysaa inaad cayisho. Haddaad cayisho inta badan waxaa kugu dhacaya ama hilibkaaga oo bato waxa la insulin resistant. Muddo hadda saas ahaatid, haddii insulin resistantkaaga badatana kors jirkaaga waxaa ku badan doona sokorta. Sokortaada hadday badatana sidoo kale waxaa badan doona cholesterolkaaga. Ma ahan qof kasta oo buuran inuu qabo cholesterol, qof kastoo caatana inuu qabin cholesterol. Adiga oo caata ah ayaa insulin resistant kugu imaan kartaa, cholesterolkaaga ama ayuu badan karaa. Laakiin annaga waxaa naga dhaadhacsan in qofka caatada uusan qabin cholesterol. Taasna wax jira maahan. Dad badan oo caata ah ayaa cholesterolkooda aada u badan yahay. Dad badan oo buurbuuran ayuu cholesterolkooda uu fiican yahay oo problemna ay isku qabin oo normalkooda uu yahay ama uu ka hooseeya normalka. Waxaan kuu rajeynaa hadduu video kusoo gaaro inuu kuu noqdo wacyigelin, aadna isticmaasho cunooyinkaas, sidoo kalena aad iska yareyso sokorta oo ah dilaa qarsoon. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.